Runtii waan u mahadnaqayaa madaxweynuhu waqtiga qaaligaa uu ina siiyey. Ururada bulshadu, madaxweyne, waa awood ka mid a qaranka. Waxaad ka markhaati tihiin inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne albaabkiisu idiin furan yahay, aad iminka qirayseen, qalbigiisuna weliba u furan yahay. Waxaa ka go'an inaynu tallaabo hore u sii qaadno. Xukuumad ahaan waxaan idinka codsanaynaa, doorashaynu ka soo baxnay. Doorashooyinku waxay sameeyaan saameyn nabadgelyo, kuwo bulsho iyo kuwo dhaqaale. Tii nabadgelyada Ilaahay uu inaga badbaadiyo, doorasho qurux badan aan deera deera hirdiin ugu ammaanka badnayd baa inoo dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulsho ahaanna dee qaran dhismayaynu nahay oo tusaale fiican bariga Afrika ka ah oo adduunyada inuu wax ku kordhiyo doonayo, oo raggii shalay markay tartamayeen waxbay solama harayaan lalahaa, maalintii dhaweydna waa kuwaa wada qadaynayay, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii talada qabtay, ka cudwin waaxid baa loo shaqaynayaa. Marka as a civil society ahaan waxaan idinka codsanaynaa, hawl badan baa qaranka inoo taalla, inaynu dadkeennii itijaahu samayno, jiho cusub qaadno, midayno, horumar u jeedino, nabadgelyadii ka wada shaqayno, qaran dhan u jeeda aynu qaybtiina idinkuna aad qaadataan, annaguna xukuumad ahaan aanu qaadanno. Marwe Kaltuun, wasiirka qorshayntu, dee idinkana waa idinka mid, qarankiina waa ka mid. Anna waxaan idinka codsanayaa, wasaaradda la ii dhiibay waa inay qarankan jihaysay u baahan tahay, idinkuna gacmaha qaranka iyo ummaddaba jiheeyaad ka mid tihiin. Wada shaqayn dhow inaynu yeelanno oo Somalilandta cusubi Somaliland duruufaha maanta ku gadaaman ka tallaabsan karta oo hore u socon karta inaynu ka dhigno ayaan si gaara idinka codsanayaa. Madaxweynuhuna wuxuu sidaa idin ballan qaaday, uu albaabkiisu idinku furan yahay, horena aad u wada shaqaynayseen, ayuu diyaar u yahay inuu dee taariikh cusub dhigo, waddankana meel gaadhsiiyo. Taana waxaynu kaga bixi karaynaa wadajir iyo isgacmahoon isqabsanno. Civil society, madaxweyne, dee dadka aynu u shaqaynayno inoogu dhex jiraan waa bulshadii rayidka ahayd, waa professionaliskii, waa qaybihii kala duwanaa, oo markaynu shuruuc ka hadlayno dee looyarkaasi imika wixii uu codsanayay, inkastoo ku fiican tahay jaranjarta dowladnimada, marka looyarku tala soo jeedinayo ama ururka qareennadu, wasaaraddii cadaaladda iyo xeer ilaalintii wixii o dhan baa inoo dhisan, madaxweynahana iyagaa usoo gudbinaya. Madaxweynahana waxaa ka go'an dee stateku waa rule of law, in sharcigu sarreeyaa ka go'an, in sharciga aynu isku maamulaa ka go'an.
Ururada arrimaha bulshada waa dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay. Xukuumad kastaana haddii aanay la shaqeyn wax badan baa hoos uga dhaca. Marka horta waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa ururada bulshada, wada shaqeyn furan. Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wada shaqeyn dheeraadaanu leenahay. Waxyaabaha qorshaysan inaanu ka wada shaqeyno waxaa kow kaa NGO Act oo weligiiba aan daraaf ka bixin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa si muglaynu naga wada shaqeyno, uu hore inoo dhaafo, innaga oo dhinac walba ka eegayna oo aan cidna shaarkeeda ugu tolaynin, laakiin aynu qaranka ugu danaynayno aynu insha Allah samayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.